Musharax madaxweyne Jamaal Xaaji Axmed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween iyo waxgarad. Sidoo kale soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa qayb ka ahaa barbaarta gaashaaman oo ciyaar dhaqameedyo kala duwan halkaasi kusoo bandhigay. Ugu horreyn ayaa goobta soo dhoweynta waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxa uuna si diiran u soo dhoweeyey musharax madaxweyne Jamaal.
Murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Jamaal, ayaan isugu nimid. Runtii waxaan leeyahay, iyadoo gelin hore ah oo aan ogsoonnahay culayska ay dadka ku ahaaday inay soo kallahaan, khalqiga isugu yimid halkaasi waxay ka turjumaysaa waxa uu Jamaaliyey ka turjumaysaa. Marka ambasadoorka waxaan leenahay soo dhowow. Dabcan markuu ka fikirayay inuu murashax u noqdo kursigaas isiga ah, waxaan isleeyahay habeeno badan uu soo jeeday, wax badanna waa ka fikiriyey, isagama riyooraan isleeyahay. Marka anigu Jamaal ambasadoorka waa wada shaqaynay berigii Hirshabeelle la dhisaayey, asigoo IGAD wakiil ka ah ayuu sararta waxau dhigay Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Meeshaas ayuu muddo badan deganaa, asigoo xalka Hirshabeelle qayb ka qaadanayo, isigoo ku matelayo ururka IGAD. Marka suuragal ma ahayn nin ambasadoor ah inuu intaasoo maalmood iyo intaasoo habeen inuu Jowhar jiifto, suuragal ma ahayn. Laakiin sababti waa gara kartiin seexisay halkaasi dhisidda Hirshabeelle. Sidaas si lamid ah Jubbaland ayaa qolo iiga soo gudbisay dacwo, xoogaa aaminsan in hantidoodii iyo dhulkoodii xoogaa culays ka jiro. Ambasadoorka asigaan toos ula xiriiray oo aan idhi, haddaad safiir ah meel walbana maraayee, dad ehelaa meeshaas ka sheeganaya, waxaan rabnaa bal inaad ku baxdo. Ayadana isla marka waa uga aqbalay, waana dhaqaajiyey arrintaas ayada ah. Ayadaasna waa waxaan aan ka ogahay. Marka nin soo shaqeeye waaye.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Annaga waajib gaar ahaa noo yaalla, xildhibaanadiisii aan nahay, dadka laga sugaayo inay runtii riyadaas ka dhabeeyaan, rabitaankiisana ay maaragtay yani garab istaagaan, guulna ka keenaan ayaan ka mid nahay. Waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu nagu guuleeyo. Waxaan leenahay Master Ambassador, soo dhawaaw, murashax madaxweyne soo dhawow. Asxaabtaadii, ahalkaagii dhammaan waxay maanta muujiyeen baahida ay ku qabaan iyo sida ay u sugaayaan adoo madaxweynaha inay arkaan berri insha Allahu tacaala.
Haddii Ilaahay kuu sahlo madaxweynenimada aad hogaami karto, waa aaminsanahay, waana isleeyahay wax badan uu ka tari karaa Jamaal. Isma lihi xolkan xoomaha isla soo taag. Aniga maadaama aan nahay ninka kursiga baarlamanka, golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kugu matalaya, garabkaagaan taagana. Aniga iyo intii asxaabteydana garabka ayaan kaa istaagi doonaa. Dhammaanna bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay hala garab istaago, nasiibkiisuu qabaa, Ilaahay ayaa bixiya waxa. Marka adigoon madaxweynaheedan ummaddan saad ogeed ugu shaqayn jirtay oon isla joognay, dalku meesha uu maxay ahaaday laga soo aas-aasay, raggii aas-aasayaasha ka mid ahay oo aas-aasay oo qodka aasaasay ayaad ugu horraysay. Meeshow hadda beelow iyo sheeg naqashada iyo gocadka ka bilaabana waa ogtahay. Aad iyo aadaan kugu mahad celihaa. Ku soco, ku soco, Ilaahayna ha kuu sahlaan leh.
Gabagabada ayaa goobta waxaa ka hadlay musharax Jamaal Xaaji Axmed, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey magaalada tan Muqdisho.
Doonayaa marka ugu horeyso inaan u mahadceliyaa dadkii wakhtigooda qaaliga ah maanta ku soo bixiyey inay soo dhoweeyaan, siyaasiyiinta, xildhibaanada, bulshada rayidka, haweenka, bulshaweynta Soomaaliyeed oo degmooyinka ka yimid, guddoomiyaasha bahda saxaafadda, saraakiisha, Gaar ahaan ciidanka qaranka iyo ATMIS, ciidanka ATMIS oo ammaanka guud ilaaliyo, waan u mahadcelinayaa. Intaas kadib waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo xildhibaanada, senetarada labada aqal oo toddobaadkii lasoo dhaafay si sharaf leh ku doortay guddoomiyaashooda. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Waa arrin muhiim, waa tillaabo horey loo qaaday, arrintaasaana ugu muhiimsan oo waddanka jihaynayso. Marka aad ayaan uga mahadcelinayaa, waana hambalyaana leeyahay. Qodobka labaad, ra-iisul wasaaraha isagan waan u hambalyeynayaa oo ma aragtay soo afjaray ballantii uu qaaday oo ahayd in doorasho waddankan sida uu ku gaarsiiyo. Intaa kadib waxaan haddana aad iyo aad ugu dhiirinayaa senetarada iyo xildhibaanada inay maanta Soomaali u heliyaan, inay waddanka badbaadiyaan, jiilka soo socda in la badbaadiyo. Waddanka meel khataro ku jiraa, dadka qaarkood waxay leeyihiin boholow ku dhici rabaa, laakiin ani xaqiiqda waxa aan ka ogahay haddaan idiin sheego runta, Soomaalina inay ogaato aan rabo, waddanka godow ku jiraa.
Cabdiraxmaan Kambaala, Goobjoog, Muqdisho.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele waa rugcadaa siyaasadeed oo 25kii sane u dambeysay kusoo jira siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda kasoo bilaabay agaasimo waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadalada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah teyda maya, taada maya, teena haa.
Dib u dhisayuu dalku